Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggiina haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khalday. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In ayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waa ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimka ana inoo soo jawaabay. Mar labaadna fariintii waan ugu celinayaa dalalka Islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee na arka. Haddaan na dafirtaana xaqiiqo jirtaan naho oo aan baaba'ay, cidina nama tirtiri karto. Kelimad baan ku gunaanadaya: qofka muwaadinka ah ama xisbi qaran kuu doono ha noqdo ee ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabaa. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaa tidhahaa ictiraafka ka soo horjeedaa ictiraafka badheeg. Shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo.
Waa mug bay ka qadhaadha.
Xiriya yeelo.
Adkaatay.
Oo qadadii meeda way habsaamtay.
Ma ka hadlayaa hadlayaa intii yareedaan maqnaa inoogiisa waa khudbadda madaxweyne may dhamaatay.
Hadalka madaxweynuhu khudbaddii waa filinje is waa maxay is big is big.
Isbahaysiga weeye, isbahaysiga.
Sultan.
Ma hadli karaa walaal?
MCI iyo dhammaantiin waan salaamaya.
Ha Walaal, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Gabadhaan aan siin waa soo dhawow laandheere.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waan dhawaa, mahadsantihiin. Waxaan doonaya inaan iraaho wuxuu ka hadlay Falastiin. Falastiin taariikhdeeda muhiim bay tahay inuu qofku barto. Dadkani gofigaabka say u yimaadeen iyo waxaasoo dhan. Waxaad arkaysaa isla dadkan kula dagaalamaya leh safaarad kama furi kartid Jerusalem. Iyagaa caawiyey inuu yimaado kayaankaasi, inuu halkaa dego. Iyagay ahaayeen dadkii caawiyey Britishku markuu yimi dowladaha Carabta inay yiraahaan kaalay, waan ku caawinaynaa inaan ridno xukunka Cuthmaaniyiinta waagaas, annaga boqortooyo naga dhig. Kan boqorkan xukumaa Jordan awowgii walaalkiis Shariif Xuseen wuxuu ku yiri Britishka, waxaan doonayaa inaad iga dhigtid boqor in all shibh jasiiradda iyo bilaad alxijaaz.
Waxaan doonayaa inaad iga dhigtid boqor, waan kaa caawinaya inaad Cuthmaaniyiinta rido, aan ridno together. Markii uu caawiyey, wax kasta usoo sameeyey, uu badowdii soo ururiyey, maxaa la yidhaahay, meeshii uu tareenku marayay la dumiyey, laga fujiyey dhulkii Maka ilaa Madiine isku xirayay, Istanbul la fujiyey, ay hub Britishku siiyey, isla kuwan iminka boqortooyaha Sacuudiga xukumana loo dhiibay hub ay la dagaalameen, waa kuwii riday xukunkii Cuthmaaniyiinta. Waxaasoo dhan ninkii maxaa lagu sameeyey? Intaa la qabtay baa Qubrus la geeyey, island la yiri halkaa joog intaad ka dhimanaysid. Halkii sidiiba ku dhinta. Anwar Saadaat wuxuu ahaa ra-iiskii u horeeyey ee dowladda goofyagaabka ku yiraa kaalaya, Siinaayadeedii aad ka qaadateen ii soo celiya, waan ictiraafnay, waan ila heshiinayaa, dibna lama dagaalamayo. Falastiinta markaa u timaadid from 1920s, haddaa fakirtid, waxay dowlad qani ah, ku noqo lacagtooda haysteen, dahab bay haysteen, dhulal bay haysteen, waxay haysteen xoolo masha Allah ah, Carabta iyaga ugu qanisanaa. Ma waxaad iska kaxayni weyday safiinado dad gaajaysan oo injirtoodii iyo gaajadoodii iyo kala yimi Yurub inay dooni halkaa ku dalooliyaan, ay kaga takhalusaan badda? Ma taasi kari waayeen? Waa dowlad isbasaasta, mid kasta wuxuu leeyahay Allah nafsi. Markii dambena maxaa la yidhaahay, kuwii kasoo baxay ee dareenka lahaa dhulkayaga mustacmar ma haysanayo, goofyagaabtana halkii nooga yimaadeen, waa lala dagaalamay. Waxaa la oran jiray muqaawama alfalastiiniya from 1920s ilaa mid 1930s. Si isku sheeg sheegeen, isku basaasayeen. Xataa Afrikaan baa uga yimi Suudaan iyo Chad iyo halkaa West Africa oo muslimiin oo yiri waan ila jaahidaynaa. Kuwiina waa la basaasay, kulli waa laga takhalusay. Kasoo kac 1948, Masjid Al Aqsa la gubay. Adigoo oo muslim ah masjidkaagii markaa la gubo, maxaad samayn lahayd? Ma seexani lahayn. Gamtaan soo istaagi lahaa, waxaan oran lahaa yaalla, maxaa yeelay idinkaani baabi'iyo aw inaan shahiid caawa noqdo, soo maaha? Kulli guryaashoodii bay seexseexdeen, umay soo bixin. 1948 waa markii Masjid Al Aqsa la gubay for first time. Golda Meir maxay tiri, ra'iisadii wasaaraa, prime ministerkii ugu horreysay dowladda goofyagaabta, waxay tiri habeenkii oo dhan anagu maan seexanin oo waxaan la soo jeednay cabsi inayna soo galaan guryaasheedayna gubaan leena Masjid Al Aqsa. Laakiin waxay tiri subaxdii markay soo baxday aanu qofna far dhaqaajinin, markaasaan ogaanay inaan meeshan qabsani karno. Kasoo kac from 1948, markaa Masjid Al Aqsa la gubay first time, haddana waxay bilaabeen inaa xaasuuq run lagu sameeyo dadka. Kulli waa wayda daawanayeen. Waay baa u daawanaysa dadkaagoo la xaasuuqayo, dhulkaagoo la qabsanayo, adigoo hub iyo lacag iyo wax kasta haystay? Kana wuxuu ahaa qaxoonti aan waxba haysanin, waa la dagaalami kari weyda. Innagoo ah reer Somaliland, maalinta cirkiyo dhulku isqabsaday ay dayuuraduhuna rusheynayeen, dhexdaan xiranay nimanyo gabdho. Waxaan dhulkayaga yaa maafi, khalaas, waan ku dhimanayaa meesha oo waan saarno. Ilaahay wuu nasiray lee laana dad xaq le baan ahayn. Maxaa waxaa u sameyni weyda? Kasoo kac xaqiiqadaas. 1967 isla boqortooyaha xukumo Jordan, Malik Xasan oo Xuseen baa, Malik Xuseen, dayuuradii tuqaatay buu yiri maanta Carabti wayna imanayaanoo dagaalka waqtigaasay soo gelayaan. Isagoo ahaa kii basaasay. Isla Golda Meir baa haddana sheegto tiri boqortooyihii Jordan intuu noo yimi buu noo sheegay goortay Carabtu soo dagaalami doonaan. Dadkaasaad ka hadlaysiin aad leedihiin Falastiin yaa Falastiin. Okay, kasoo kac taariikhdaas oo dhan. In 1990 Kuwait markii la qabsaday, Kuwait waxay ahayd dowladdii ugu horeysay ee Xaraka Taxriir Falastiin, Yaasir Carafaat 1964 ka establish gareeyay halkaas. Kuwait lacag kasta way ku shubi jirtay. Falastiinigu iyo citizenka Kuwaitigu isku mid buu ahaa. Xataa kooda gas stationka ku shuba gaaska gaariga wuxuu qaadan jiray bishii $4,000 minimum, plus guri bilaash ah. Dowladdii sidaas loo hayay lalahaa Falastiin Falastiin, maxay sameeyeen? Wuxuu la heshiiyey Sadaam Xuseen oo wuxuu yiri aniga halkan ma isiin, waan kaa caawin doonaa saa u qabsani lahayd. Sadaamna wuxuu yiri haye. Yaasir Carafaatowna waxaa tiri haa, kusoo urura halkan Kuwait, dhulkeenii bay noqonaysaa. Dhulkiisubu xoreyn kari waaye, dhul labaadna ready buu yahay inuu qabsado. Isla goofiyo gaabtaas Iyagaa kasii xun marka la yidhaha Falastiin. Kasoo kac, iminka waxaa jooga Falastiin madmadow fi Gaza iyo meelaha kale oo lagu tilmaamay ilaa 11, 14,000. I can't remember the number, laakiin videoga waxaa ka helaysaa Jaziira samaysay. Waxay ka hadlaysaa cunsurta Falastiinta cadcad calaa Falastiinta Afrikaanka, oo abayaashoodna may ahayn adoon aw dad la iibsan jiray. Waxay ahaayeen dad markii Falastiin la qabsaday ay yidhaaheen hantagnoon soo xoreyno walaalaheen. Halkii bay ku dhindhinteen, caruuray ku dhaldhaleen kuwii soo haray. Markii dambena meel baaba lagu xiray oo la yiri idinka dadkiina madow halkaasaad degaysiin. Sii soco, soo soco, kaararka waxay oranayaan intay Xabashi, Xabash bay ku caayaan aw adoon cabid baa tahay. Iminka xataa markii sanad ka hor la yiri baaqiga soo hadhay hala geeyo Soomaaliya, way kaceen oo way cadhoodeen. Annaga Falastiina aana oranaysin Soomaaliya aan hanka dego aan u tago yay yihiin kuleeyihiin. Waa dad cunsur ah. Kasoo kac taas, Falastiinta iminka maogtay goofida dowladda gofigaabta 5 milyan weeyaan, 2 millions waa Muslim ah, isla iyaga jinsiyadii qaatay, baasaboorkii qaatay oo wax kasta qaatay. Ra-iiskooda Cabaas Haniya wuxuu kusoo haray dhanka Ramallah iyo Dufa Algharbiya. Wuu waqaco, wuxuu yidhi anu ma dagaalamayo, waan ila heshiiye, taasna haddaad doonaysin qaata. Inta yara soo hadhay waa Gaza. Gaza haafkeedna waa khiyaamay, khiyaamay ku nool yihiin. Iminka labadii sane u dambeeyey kuwo badan baa Gaza kasoo baxay oo yiri anagu ma waan yaa saangaraynaynaa inaan ka baxno dalka, nageeya Yurub iyo Ameerika. Jarmalkaa qayb la geeyey, qaybtii kalena Boston iyo New York baa laga soo dejiyey. Isla markiiba waxaa la siiyey green cardki. Ma og tahay Falastiinta dibadaha ku nool waa 15 milyan oo Falastiini? Maxaa kasoo horjeeda? Waxaa kasoo horjeeda 5 milyan oo goofyagaaba. Markaa sii safaysidna waa 3 milyan pure ah. Ma saddexdaa milyan bay iska xoreyn kari waayeen? Bas, intaasoo kaga baxay.
Waayahay, aada iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca. Ocigaas muxuu ahaa? Oceanka, ocean ya.
Ma strip baa kugu dhacay oo baalkuu kaa xidhay?
Haa niyahow, strip baa ku dhacay oo saddex.
Waxaan qolalka 100 waxbaa laga sameeya, adiga waxaan ku dabagalay maxay? Maxaa lagugu haysta?
Niyow, garan maayo.
Bismillaahi, qolalka wax kastaa laga sameeyaa sababta intaa
Aan wax walba waa samayn jiray berigii hore, xitaa aniga lafteedaaba garan la. Wallahi aniga
Waxbaa qaldan dee. TikToka maad warqad dacwada u qortid?
19 dacwadood baan u qoray, oo naclad baa ku taal iyagii hooyadood bay. Ya, 10 dacwadood baan u qoray.
Eeg adiga Iminka eeg, waay meel wax strip lagugu dhigana ma samaysid.
Wallahi.
Siyaasadunbaa la falanqeeya.
Update abti waa update garaysan yahay, waa update waa.
Ma update uu yahay? Niman baa dabagalay, dad baa dabagalo, strip la daba dhacaya. Anigu qolka iskaga taga dheh shaqajaaminiye. Bismillahi raxmaan, habeen kasta strip baa yaalla qolka.
Haa, mar walba waa saas, mar walba waa.
Oo markaa goor buu ku baxayaa?
Hadda kan waa 3 days, waa 3 casho.
Ilaa xalay sida loo
Laakiin dhibaatada taal waxay tahay marka qolka stripku ku dhaco, haddii shaashada la garaaco wuu ka baxayaa. Markay dadku markaa stripku ku dhaco
Markaa shaashada imse in la garaaco weeye?
Waa inaa shan kun saddex
Hoosta gashala anaa maanta dhan garaacaye.
Maya, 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 hadda maaha, hadda maaha, hadda caawa haddaa la garaaciyo, haddii kale uma baahni.
Way markuu stripka ku dhaco imisuu kaga baxaa?
Okay, because marka 3000 hadday isla markiiba ka gaadhsiiyaan, markiiba la garaaco oo adariska la taabto, dadku waxaa la arkayaa in waxaan la siboodgaraysan yahay oo qolka. Laakiin haddii kale no, aniga markaas waxa weeyaan oon dadku aanay dadku marka aanay Waaba ku idhaahdaaye.
Dee markuu stripka ku dhaco ii garaaca dhe, ii garaaca ku dheh. Ii garaaca ku dheh.
Laakiin Ha, laakiin
Annagaba garaacayna. 3000 haddii 3000 anaaba Hadda waxaan ku garaaci karaa 1 second baan ku 2 second baan ku garaaci karaa, 2 minute.
Inta yar 5 minute buu socdaa, inta badan 5 minute buu socdaa. 5 minutekaas haddii dadku ay aad ay qolka sibood garaynayaan, waxaa la odhanayaa waxaa striibka lagu dhuftay waa been, dacwaddaas ma jirto. Markaan dacwadda aan markuu ku dhaco dacwad baan bixiyaa, waan ka dacwoodaa, dacwad baan diraa. Dacwadda taageerayaashay eegaan.
Qoladan abtiyaasha waa ku
Micnaha taageerayaashan aniga i daawanayay eegaan inay shaashada garaacayaan, adariska taabanayaan, dabadeedna kadib wuu ka baxaa.
Qolkan waxaa daawada ilaa kun dhow, mararka qaar kun buu ku dhawaadaabe.
Marka eeg hadda markaas dadku ma taqaanaa markaasoo kale ay dadku laa ilaaha ila Allah, waa wax riboostigu nugu dhacaya xitaa kuwa hurdaama.
Naga tuur, naga tuur.
Xitaa
Mudaharaad may ogaan baa loo soo gelayaa, waa cambuula laga soo dhergayaa.
Maxay tahay markaa maanaa dhuuso layla soo doonaya waa waxa
Laga soo dhegdhegayaa, dabeetana qolkaa la rabaa in xagga dabaysha lagala maro mog.
Waa waxa riboostigu markaa iigu dhacaya, anigana striibka iigu dhacaya inta dhuuso ila soo doontaan. Wallaahi bilaahi waa waxa striibku qolka ugu dhacaya.
Waxaan arkay maanta odaygii oo bas la soo saaray.
Ya.
Isla markaas waxaan macna lahayn macno u yeelaya mogta miya horta ninka horta horeyso ma dhaafsid miya qolada ma qiyaamay qoladaa macno u yeelaya.
Ilaa aan anigu ku tuuro ma joogsada, way iga haysaa wax sida bunka i qabataa, kuwa kor baa uga baxaya.
Ya.
May baskii baan ka yara eegay baskuma waan eeg striibka wax loogu dhuftaba anigu qolkan ma garanayo.
Ya.
Madaxweyne Cire meeshuu leeyahay waddan islaam baa inoo soo jawaabay, waddankaasi waddanka weeyaan.
Calaykum asalaam safiir, waad dee fahmi kartaa, iska fahan, waad fahmaysaa soo maaha?
Safiirka anaa u degaya, soo qaba Salomon.
War maya, war maya, hadegin.
Waraysi hore Waraysi hadda ka hor uu bixiyay macnaha hadda ka hor.
Hadegin, hadegin. Waa inoo
Siinayo, hadegin, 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 anaa siinayo safiirka booso.
Khudbadu jeediye hadda ka hor baa waxaa ka jiray macnaha.
Waa hadduu soo qabsado waa loo bilaariyo.
War sagaal baa laga dhigay.
War khudbad baa hadda ka hor khudbadu jeediyey baa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi wadamo fara badan oo inoola macaamili doono si macnaha dal la aqoonsan yahay oo aqoonsi, laakiin si magaranaysa ayaa jiri doona buu yidhi.
Safiirka soo qabo.
Kuwa inoo
Safiirka bala soo qabtay.
Iyo waxaa jiraya buu yidhi kuwo macnaha ina aqoonsan doono fara badan.
Admadkii.
Kamarad Isbirka sida.
Halkaas ka wada hadlaya.
Ku soco, ku soco inaad
Maya, waxaan ka waday madaxweynaha hadda ka hor khudbaduu jeediyey baa waxaan ka maqlay, wuxuu yidhi waxaa liiska iigu jira buu yidhi wadamo fara badan oo si toosa inoo aqoonsan doona iyo wadamo si indirectia inoola macaamili doona oo aan ka dhicin aqoonsiga. Marka de waddanka kale aanu isla fahanay sida caadiga waxaan malinayaa wadamada sida indirectiga ma garanaysa.
Maxaa ka qaraysa? Annagaa sheegayna waa Imaaraadka dee, miyaa waddankaas qarsoon yahay base walaalkeen maaha? Yaa Ilaahay yaqaan, waa arrin macal cadowga Somaliland waa ogyahay, abaal buu inoo galay Imaaraadku.
Allah wallaahi haa.
Wareedhe Hadalkaaba waxaan ku xasuustay horta niyow shalu maro inaad kamarada yar xidh, eeg markay baxasha kugu yar dhacdo kamarada jag ka yar.
Dee ma Hadda dee markay ku dhacdo striibka, markuu ku dhaco dadku aad u garaacaan wuu ka baxaa isla markaba. Hadday garaacaan wuu ka baxaa. 5 daqiiquu striibku saarnaanaya. Markaan idhaahdo dacwadda diro 5 daqiiquu saarnaanaya.
Safiirka la riboodi jira wuxuu sameeyey weydii safiirka.
Wallaahi anigu waan ka adkaaday, ilaah baan ku dhaartay, waa ka adkaaday.
Haye,
Kush baan kuu sheegay haddii strike dhaco.
Waar wixii aad kaga adkaatay.
Maya Morrison ninkaada intaa dhada Suldaan, hadduu strike kugu dhaco commentigana xidh, dadka meedasha saarana muurka ku jira dheh ilaa strikegaas ka baxaya lamana hadlayo, commentigana waxba laga qori maayo, qolka xabsi buu gelaya. Farsamadaa keen, wallahi waa la wada garaacaya.
Wareedhe, sheekada waxaan ku xasuustay safiirka soo qabo, sheekaan ku xasuustay moogta.
Isahe waxay weydii shal maro.
Safiirka soo qaba waxaan ku xasuustay oday reer Puntland oo tijaar oo xoolo badan lahaa waxaa la yidhi Hargeysuu soo socday.
Haye.
Deetana isagoo safar wuxuu arkay gabadh aad u qurux badan la joogta. Gabadhii quruxdeedii buu ka yaaba, gaadhigiiba geed baabu ku qaado, wax allaalay waxaan xoolo hayaba waan kaa bixinayaye inaanan ku gursada buu yidhi. Haya bay ku tiro, maxal fariidana way ahaydo. Sho gabadha waxaa la dhalatay curyaamad baa la dhalata. Gabadhii curyaamadda magaceedii bay sheegta.
Odaygu waa iyabay tiri, markaasuu ku markaasuu tiri ina hebel ina hebelaayo hebelaayo, oday halkaas halkaas makhaayadaasuu fadhiistaa. Ninkii odaygii buu isku qaaday uun. Mar allaaliyo mar allaaliyo markuu yidhi dee sheekadii meel u socdo ma garanaysa la fahmay, dee sheekadii warkii la isku cadeeyey. Odaygu markaa waa yaabay, wuxuu isleeyahay war ma waxaa la soo doonaa tii curyaamada la soo doona. Markii odaygii loo sheegay la yidhi, markii loo sheegay la yidhi weliba ninkan waa nin tijaaro, waa kaasoo
Boqor buu ahaa dee Safiro.
Dee aan sheekada ku dhamayo. Nin tijaara soo doono, nin lacag leebaa soo doono, waa kaasoo reer boqortooyo ma jirteen uu kasoo jeeda, waa kaasoo hebel hebelo. Odaygu waa yaabay, wuxuu isleeyahay nin ducadaadi waa laga aqbalayba mar haddii tii curyaamada ee halka ku joogtay maanta lasoo doono, weliba nin tijaara soo doonay. Deetana adigu habeenkii arooskii baa dhacay oo gabadha dee tii curyaamadii baa gabadhii baa la bixiyey moogta, curyaamadii baa la bixiyey, xoolo badanna waa laga bixiyey. Gabadhii kalaa markaa arooskiyadoo ka shaqaynaysa buu ninkii siri gacanta soo yar qabo, waana sidaa bay ku tiri istubariyo xumiyo. Markaasuu na waa sidee buu yiri, miyaanan xalaal isku ahayno meherku dhacinoo hadduu dhacay bay ku tiri ma maanaad mehersatay mise ibraayaad mehersatay bay ku tiri moogta. De ninkii markaasuu gartay in la khiyaameeyo, xoolo badanna laga
Gacmo ninkii gacmo madhan loo tiriyey.
Gacmo mara loo tiriyo, xoolihina laga qaatay magaranaysaa. Deetana habeenkii waa iska seexdo, waagu markuu baryaba tii curyaamadaabuu fura. Curyaamadii markuu furay baa la yidhi war maxaad ku fadhi gabadha? Markaasuu yidhi sankaan ka keenay buu yidhi, sankaan ka keena.
Haye.
Yani waa ka dhargay, maxaa garanaysaa?
Waa ka dhergay.
Sankaan ka keenay buu yidhi moogta.
waa ka
Deetana Imika safiirka soo qaba baa tirahdeenoo mar baan shiri waryaa idhahdo safiirku caawa afar qol baa u furnaa, 4 saacadood buu hadlayo, sankaan ka keenay, wallaahi hadal bay igama soo harin.
Keentay cilmiyada.
Annagu hadda ayaan isu nimaadnaa moogtay gelinka dambe, adigu dagaalka gelin horaad bilaabaysaa intaanaan qoladayada xagga joogtaa aan hawadaba soo gelin.
4 saacadood baa wallaahi ka fayey 4 saacadood. Qaar aan weliba de inaad nacasnimada dadka qaar ay kula imanayaan qolalkan la yaabayba. Ninbaa doonaya inuu ku dhado caasimadda merhebe merhebeay ku taala, xaggaad ka keentay? Marka ku tirado wax ku oranaya anaa og.
Wallahi Safiro meel si wacan bay sheegay, dadka maba dhegeysatidba bullshitka noocaas muta. Yeah.
Dhegeystaba waxaaniyow waayo inaad waxa la yidhi beri waxaa murmay baa la yidhi dameer iyo shabeel baa murmay. Dabeetana dameertu waxay tiri hadda gidaar cad bay tiri, gidaarka shima cadda waa blue. Shabeelkii baa ku murmay, war ma ahe, waa cad yahay ka daa. Waa la isqabsado, libaaxi baa loo tegey. Libaaxi waxa la soo waday baa gidaarkii la hor keenay uun. Markaasaa sheekadii baa loo sheego, shabeelkii baa sheekada u sheego, dhir baaxa intuu libaaxii soo qaaday buu shabeelkii wac kaga siiyey. Markuu dhirbaaxadii ku dhuftay buu yidhi, dameertii baa markaa qosasho tiri maxaan kuu sheegay inaan kaa saxsan ah. War iska tagtay dameertii. Shabeelkii baa ku roriya libaaxu haa, war maxaad ugu dhibxday? Waad aragtaa gidaarka inuu cad yahay. Wuxuu yidhi waxaa ka daran buu yidhi ninka dameer la murmay baa ka daran, ninka dameer la murmay baa ka daran buu yidhi. Wuxuu waad arkaysaa maxaa dameer kale la murmaysaa? Marka dadka qaarkood ba inaad juhalaaya, wuxuu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo waxaan jirin buu doonaya inuu kaa dhaadhiciyo. Iminka haddaan ku idhahdo golaha la soo fadhiisto caasimadda Baariis Jarmal bay ku taalaa, haddaan kaa dhaadhiciyo ka war waa kaalayo ila mura moogta.
De waa jaahilnimo.
Weliba Safiro, tusaalaha dameerahana meel baa anigo wasiirku dhib badana bal siida.
Moogta. Marka dadka qaar baana inaad dadka qaar odayga Cabdilaahi Yusuf baan beri hadal baan dhegeysto maalin hadlayay yidhi ka waran baa la yidhi shacbiga mise shacabka wax la weydiin maayo. Innaga dhibka ina haystaaba qarannimada iyo dowladnimadii baynan fahamsanayn. Nin walba waxaa la doonaya in la wareysto, la yidhahdo hebel maxaad qabta, maxaad qabta. War meeshan other system baa ka jira. Dalkan xildhibaanuu leeyahy, wasiiruu leeyahy, golo fulin buu leeyahy, golo sharci dejin buu leeyahy, golo maxkamadeed buu leeyahy, golo guurtiyuu leeyahay. Islaan walba iyo oday walba oo microphone iska qaadanaya adar dayaanay shaqayn.
Waa dee eeg, wallaahi safiirka waa runtaaye. Oday walba oo geedku ku dhashay ku ciraystay oo caday dheer sita oo buuriga saa u saydhaya, labada dhinacba saa u saydhaya, Ayaa wuxuu ku leeyahay, haye, bal adigu kaalay qanci. Arrinta maanta dhan baad la murmay, sidaas maaha, sidaa maaha, annagu waxaan maanaan maqli jirin buu ku odhanayaa. Annagu waxa kan aad ka sheekaynaysaan maanaan maqli jirin. Dee ma maanaan maqli jirin baa lagu jirayaa? Goor maanad maqli jirin? Dee weligeed ba annagu waxaan maanaan maqli jirin, adduunyadana waxaan lagama sheekayn jirin. Hadda miyaad arag dadku yidhahdaa, war waxaanaa ka sheekaynaysaan lagama miyaad arag kuwa ku yidhahda markaad tiraa xaggaad ka keentayna? Dee weligeedba waxa kan sideedaasay ahaan jirtay. Marka hadda waa laysu soo gaaray. Muxuu yidhi? Maxaa doqon iyo buu yidhi nin ragitan isku soo gaaray. Allah, maxaa doqon iyo buu yidhi nin ragitan isku soo gaaray.
Iyo Gabaygii ahaa Allah yo muxuu nin casaf faranjigu fariideeyey niman aabiyii fuuli jiray faras muxuu saa warbaasha dee berigii hore raggu waa kala socnaayeen shan maray oo
Waa halkii Sooraan muxuu yidhi? Sooraan Sooraanba Allah u naxariistay, waa sii Sooraanba waa sii dhameeyey.
Waa gabaygaas
Wuxuu yidhi, Allah yow magaaladan maxaa wax isu muuqmuuqda. Wallaahi waa runtii, Allah u naxariistay.
Sooraan ilaah ku naxariiso. Gabaygaas waa gabaygii Fiqi ka xanaaqay ay soo qoreen ya.
Ilaah ku naxariiso. Ya Allah.
Waa gabaygii Fiqi ka xanaaqay. Dee Fiqi gabaygu uu soo qoray soo maaha maareeye. Nimaan fuuli jirin muxuu waqtigu.
Ah, Fariid wakaan.
Shalay baa awoogii inayga xoreeyey, muxuu iminka la qaylinaya ninka la waa runtii da wuu yaabay mo.
Ha.
De muxuu ka waxa yaqaana dee Fiqi aabihii waxa garanaya shaadh shaadhoo dee ciidamadii hore aad moogta. Aabihii wuxuu yidhi, maxaa leedahay? Ina fuqdiiraa leedaa buu yidhi. Ina fuqdiira.
Caanuu keeni jiray buu Gaalkacyo.